Qaarkood dembi inta lagu waayey iyagoo laaluush macnihii siinaaya qaadigii, waa kan ma arkaysa xabsi ay ku mutaysteen hadda laaluush. Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad dhan baa laaluush lagu wadi karaa? Ummad dhan oo rabta inay wax laaluushto, garoomada laaluushto, macnihii dowladahay martida. Fiiri, shalay adaa u tegay qaxooti ah, haddana waxaa rabtaa inaad laaluushtid. Ka war dowlad ma arkaysa macnihii super power ah oo maantay ma arkaysa macnihii geeska gees adduunyada laga cabsado, oo ma arkaysa booliiska adduunka naha yidhi Ilaahay baa booliiska adduunka ah, ayaa rabtaa in ma arkaysa waa laaluusha adoo shalay qaxootiya ha shalaa timaadada. Waxaa rabtaa inaad laaluushtid xoolihii aad dhacday. Ayaa ku yidhi gaalka qiyaan? Gaal iyo muslim midna lama qiyaani karo, xaaraan waa. Dadaa waxay aaminsan yihiin gaal oo dhan hantidiis in la dhici karo. Ninaa wuxuu igu yidhi ma arkaysa hadda ka hor kulaha macnihii haddii gabar muslimad ah oo Soomaaliya aan macnihii macaasi ugu tago inay xaaraan tahay, laakiin naag gaalaha haddaan u tago sine uma malaynayo, uma malaynayo. Qofaa yidhi hadda ka hor macnihii yani ma og tahay war sino waa sino, xaaraan waa xaaraan, dhiig bani aadan waa dhiig bani aadan, gardaro lama ogola. Dadku inay intaa fahmaan waay. Walaalayaal, waxaan doonayaa telefoonka inaan inoo furo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Telefoonka inaan inoo furaa doonaya, qofkii raba inuu hadlana waanu soo dhowaynaynaa biidni Illaahi baari. Telefoonkeenna waxaa weeye 0041767053270, sorry, 0041767057232. Kaasi waa WhatsAppka cusub ee kumeelgaarka ah. Marka macnihii xoolo gaale leeyihiin xaaraan ma u malaysid miya adiga? Naag gaala haddaa fuushid zina ma u malaysid miya adiga? Weliba Soomaalida gaalada kan cad iyo kan kale, macnihii kan cad tan cad inay zina tahay uma maleeyaan. Waaya, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hello, hello. Qofkaas soo wactamay waxaan u malaynayaa waa arkaysa macnihii isagaa mashquulsan ama telefoonka ka xun. Waa sugi doonaa hadduu mar kale soo wactamayo stuudiyaha Southern Media Corporation. Mar kale aan ku celin doonaa, janis aan u siinaynaa. Marka walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhilay. Anaa runta kuu sheegaayo, tii dheerayd uu ku dhigay. Halo, halo. Stuudiyaha SMC aad joogtaa live ee telefoonka u dhowow. Halo, halo, halo.
Halo.
Ma hadlaysaa?
Haa, waa hadlay, ma way maqashaa?
Waa ku maqlayaa. Telefoonka ma u dhowaan kartaa dhegaha intaa iska saadhid?
Waan iska saaray.
Okay, hadalkaaga isdaba dhigo anoona kuu jiibin.
May, waxay raba wax yar inaad sheegto meesha hadda Xasan Sheekh iyo maaragtay dowladda si oo kale socoto. Dani waxaa ku faraxsan maaragtay maamul goboleedka inay isku imaan doonaan bardhow maaragtay.
Mashquul baa tahay sidaan u malaynayo.
Ya.
Mashquul baa tahay, macnihii inaa hadashid oo isdaba dhigtidaan jeclaan lahaa.
Waa ku soconaa marka.
Okay.
Dadkaan.
Way tartiibta waa yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkayse waxaanu furnay hadda kinaalada Southern Media Corporation ayaan si isdaba jooga u furnay, oo ma arkayse qof walba ra'yigiisii wuu cabiri karaa. Qofkii soo waxta baan sugaynaa biidni Illahi baari. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu faamaystay, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu ka jebiyey, tii dheerayduu ku dhigay, beesha caalamkana wuxuu tusay in ma arkayse Siciid Deni Axmed Madoobe ninka keliya ee dooni kara inuu isagu yahay, oo macnihii dowlad goboleedyada ka midka ah, in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii, laakiin beesha caalamka isaga keliya inay la dagaalamaan, isagu laakiin macnihii wixii la faraayo inuu qabanaayo. Deni Axmed Madoobena saaxiibbay inay yihiin, weliba xataa inay saaxiibbay yihiin, beesha caalamka isagoo la fadhiya ayuu qadka usoo geliyey. Waa kuwaanuu yidhi dadkan aniga waa keeni karaa, laakiin Xasan taleefon hadduu diro Axmed Madoobe kama qabanaayo, ninka la yidhaahdo Denina kama qabanaayo, laakiin anigu xitaa waa keeni karaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka xataa waa laga diiday, isku salaad xataa ma tukanaynaa leeyahy.
NGO le inuu yahay wuu fahmay sawir in lagu gaado daraaddii. Marka Soomaalida waxaan weydiinayaa, jimcihii marka laysu yimaaday dowlad goboleedyada idaacadaha lagu soo bandhigay, ma ku jiray Abdicasiis Lafta Gareen sawirka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo ninkalena Guudlaawe? Hadduu ku jiro idinka ii sheega. Wuu diiday. Markuu marka sawirkaasi markuu kasoo dhex muuqan weynaayey, taasaa keentay, waana midda kaliftay in war saxaafadeed keliya ay ku soo koobaan oo sawir laga daayo. Bila Soomaaliya haddaad ogtihiin, haddii kale markay daahday arrinta oo Lafta Gareen la waayey sawirkiisii, war saxaafadeed ay soo saareen. War saxaafadeedkaasi kuma jirin Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sawirka. Macnihii Lafta Gareen maadaama la waayey, waxay rabeen in Lafta Gareen hadduu ku jiro sawirka ay soo saaraan, ay ku faantamaan majority-ga dowlad goboleedyada anaa haysta uu yidhaahdo. Laakiin waa kaa war saxaafadeedka, war saxaafadeed keliya lagu soo qoray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. War saxaafadeedkan meesha hadda macnihii kan lasoo dhigay, waxay soo dhigi lahaayeen sawirka Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh. Waa hadduu Lafta Gareen ogolaan lahaa, guddoomiyaha gobolkan way ku darsan lahaayeen, Xamsena way ku darsan lahaayeen. Sheekada cajiibka waxaa weeye, Lafta Gareen markuu diiday qadada uu diiday, markuu Lafta Gareen diiday, yacni ma arkaysa sawirka uu diiday, isku mar in la gala diiday, gooni uu u yimaaday goobta macnihi lagu wada hadlaayay, sawirna yaa weylag uu yidhi, si qarsoodi xataa laygama qaadi karo. Abdicasiis Lafta Gareen waxaa loo soo kaxaystay Aadan Madoobe. Anaa kuu sheegaya taas. Haddii sawirka uu ogolaan lahaa, sawirka waxaad ku arki lahaydeen xitaa Aadan Madoobe, jumhuur macnihi guddoonka gobolka dhee, ra'iisul wasaaraha dhee, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhee, ma arkaysa way ku badsan lahaayeen, Qoordho Qoor dhee, ma arkaysa Guudlaawo dhee, Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qoslayaad arki lahaydeen, muuqaala lasoo saari lahaa. Aadan Madoobaa loo yeeray. Marka Aadan Madoobe marka loo yeeray, waxaa loogu yeeray in Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo inuu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo. Aadan Madoobihii loo yeeray oo macnihii Lafta Gareen inuu ka qabto la rabay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, meesha markii lasoo fariisiiyey galabnimadii Jimcaha, Aadanow haye marka la yidhi, aniga Lafta Gareenaa wax la qabaa uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yaabaayo waay, war kuwan maxay ahaayeen? Raxweyntan waa la kala dili jiray, maba kala dhimanayaan miya? Macnihii awal laftuu keensaday, laftii marka la mari waayey, Xasan Aadan uu la hadlay, wuxuu ku yidhi bal Aadankan macnihii bal soo fadhiiso, lafta bal iga qabo. Haye, Aadan Madoobe markuu soo xaadiray fayrisa la igu soo furay, ogaada. Markii Lafta Gareen laga noogsan yahay oo Lafta Gareen macnihii dhanba loo ridi la'yahay uu xanaaqsan yahay, Aadanow hadalaa layidhi. Marka dastuuri wuxuu yidhi Lafta Gareen meeshuu jiraan la jira aniga, isagoon waxba weydiinba. Haddii adiga uu kula jirana waa la jiraa, haddii adiga uu kaa soo horjeedana waa kaa soo horjeedaa. Aniga Lafta Gareen meeshuu jiraan jira aniga, dastuuri waay. Bal adiga wax ka dhe. Marka Aadan Madoobe sababta sidaas uu yidhi waa maxay ayaad isweydiinaysaa. Sababtaan kuu sheegaya, Aadan Madoobe maal wuxuu urursan lahaa wuu urursaday, gurye wuxuu dhici lahaa wuu dhacay, Daarood iyo Hawiye wuxuu guri ka dhici karana wuu dhacay. Waxba kuu qarin ma aniga. Wuu maal jecel yahay isaga. Waa ninkii hadda kahor mooshin intoo loo keenay waagii Cabdillahi Yuusuf iyo meelahaas iyo Sheekh Shariif, mooshin intoo loo keenay, lacagtii laaluushka mooshinka loo keenay intuu halhal u tiriyey, $200 dhiman uu yidhi ha lagu soo daro. Marka lagu soo daraan mooshinkan qabanayo $200. Waa laaluush mooshin boqolaal kun ama milyan dollar ah, $200 ku soo dar uu yidhi. Hadda waxaan u malaynaa makiinad inuu la yimaado, ma ogi. Hadda makiinad lacagta u xisaabta, waagii hore makiinadda dadku aad uma aqoonin Soomaalida. Hadda makiinad inuu keensada mooji. Laakiin Aadan Madoobe lacagtaa u geysa laaluush hadday taxta uu tirinaa isaga, suguu kuleeyahay kowa, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Hadda ma fahmaysaa? Marka maadaama intaas oo xoolo uu xaabsaday, mandatekana uu sanad keliya ka dhiman yahay haddii la gaaraba, Xaajadana hadhe hadhe ay tahay. Aadan Madoobe xariif waay, dabaysha meesha jirta uu yaqaanaa. Lafta Gareen taangiye in loo keeno uu ogyahay. Ha, marka ma mustaqbalkiisu iska hadlaynaya? Maxaa hantidan Baydhabo macne in lagula raaxaystuu rabaa? Hadduu rabo xildhibaannimo kaleu rabaa, mustaqbal siyaasaduu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan wayba dhammaatayo, holof holofayba noqotay. Sidii gabar ayaan dhaweyd la sheegaya, waa la kufsanaya lahay bikre iyadoo ah. Say ku dhici kartaa gabar la kufsanaayo oo bikre ah, haddana ma arkaysa macnihii afar qofood, shan qofood ay kufsanayso, holof holof hodho hodho ka yeeraysa? Weligaa ma aragta adiga? Sidii suudkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, oo intoo macnihii guriga Farmaajo macnihii la geeyey, Farmaajo isagoo ku xumaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mar allaaliya markuu khudbad jeedinayo soo xidhaa Farmaajo suudkaas wuu ku xumaynaa. Cabdiraxmaan markuu u yaqaanaa Farmaajo oo suudkiisa ku dhex jira holof holof ku ah. Ha, markaasa marka wuxuu leeyahay hadduu jaamacad Malaysia ama iskuul arday uu lu khudbadaynaya xataa ama baabuur life uu soo gala, wuxuu leeyahay ma ficina, ma arkayse macnihii in suud la'aan la khudbadeeyo. Suudkaygu waa ima dhihi kara moogta. Arday yahay Malaysia isaga ku khudbadaynayo aa Farmaajo suudkiisa soo gashay. Zaynab Macallin, gabar Mursada Abubakar ah, dhib badan, mar walba iyadu Farmaajo markuu ku khudbadeeyo way feeraysaa, meelay gelisaa. Mar allaaliya marka podiumka ama baarlamaanka uu u khudbadaynayo ama shacabka, markaasuu isku soo taagaa suudka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan suudkayga waa kaas ma dhihi karo. Waa sheekadii heestii Abwaan Tarash, lankii oytin hoosaadka reebti oo kale. Nin raba inuu ooyo haddana ooyintiisii aan rabin in la ogaado, ama naag rabta inay ooyso haddana oohinteeda in la ogaado aan rabin oo kale. Lankii oytin hoosaadka reebti. Marka ma arkayse dowladdan holof holof ka noqotay. Aadan Madoobe dabaal maahan moogta. Aadan Madoobe dabaal maahan. Baashaan ma arkayse ninkaa dabaysh, ninkaas xariif waay. Aadan Madoobe waxaan ku jeclaaday xariifnimadaan ku jeclaaday. Is very clever. Bahasha meeshay u socotuu aadaya. Hadda ma fahmaysaa? Xasankii wuuba yaabayba. Aadan Madoobihii gurmad uu weydiistay, holof holof hataa yiri niyo naga tag, Lafta Gareenaan la jiraa. Hello, hello.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Telefoonku dhowow.
Haa, macalin kale waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba.
Dhegaystaha lugeeyow, soo dhowow.